Waa tii dagaal adag uu dhacay oo ka dhacay duleedka Xeraale. Haddaba waxaan doonayaa meesha la kala joogo iyo wararka cusub oo aan hadda helayno. Baabuurtan aad arkaysaan waa baabuur gurmada oo ay Dirtu leedahay oo ka soo baxay magaalada la yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa dhikilooyin. Kolley waxaan u malayn inay hadiyad ahaan reer Dalal oogu wadaane. Kolley qorshahoodu waa inay Xeraale tagaan. Haddaba waxaan rabaa nimankii reer Dalal xaggee bay joogaan, xaggee la kala joogaa, xaalku seeyaa. Waxaan kaa codsanayaa, page-ku waa iga xiran yahay, xayiraad baa iga saaran. Haddii muuqaalkani uu soo gaaro inaad iisii share garaysid, like-na noo saadhid si meel fog uu gaaro muuqaalkeennu. Sidoo kale waxaan rabaa wiilkan yar ee cayrka ee gaajaysan ee maaragtay malmalka uu ka soo urayo oo aabbihiis lagu dilay duleedka Balambal inaan u jawaabaan rabaa, runtana u sheego. Haddaba waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waa tii maalin dhoweyto reer Dalal iyo Dir ay isfara saareen, la kala calaf qaaday. Nimankii Dir ahaa waa harsan waayeen, gurmadkooday u wacdeen, dagaal bay diyaar u yihiin. Warorta nimankii reer Dalal cududoodii maalinkii dhoweytaan la ogaaday. Waryaa, ayagii baa isgaran waayey. Nimanku waa laandheere, ilaa buuraha, ilaa Raqo, ilaa duleedka Caabud Waaq, ilaa afka Balambal waa ka soo gurmadeen. Mid walba meeshuu joognaa buu qorigiisa kala soo orda. Waa reerka keli ah, waraa Soomaali miyaa laga heli karaa reerka keli ah oo hal saac 1000 nin oo qorigoodii wadata oo isla leegoo 20 jiro ah? Reerka keliya oo laga helay weeye. Ayagii baa isgaran waayey. Wiilashii reer Dalal ee maalinkii dhaweyto gurmadka ku yimid ayagii baa isgaran waayey, isma yaqaanaan. Waryaha, reer Dalal waa landheere. Reer Dalal waa jifada keli ah oo shan kala tirsada oo laga heli karo 2 saacadood wax ka yar 1000 wiil ay ka soo ciidmi kadho. Hadda waa 2 saacadood, 3 saacadood maaha, 4 saacadood maaha, waa 1000 wiil oo aan la diyaarin oo 2 saacadood lagu aruurin karo. Reer Dalal baa laga heli karaa. Hal reer ah oo Soomaalida kale oo laga heli kara male. Maalinkii dhaweyto wiilashii reer Dalal ee gurmadka ku yimid ayagaa isgaran waayey. Ciiddii bay ka bateen, ciiddaa ku dhaqaaq. Nimankan waxay u leeyihiin Mareexaan baa nagu soo duulay, Mareexaan weeye. Waxay u leeyihiin reer Dalalkii baa malaayiin ku noqday oo ku dhaqaaqay. Waraa, nin kastoo meel xabad ka ridaya oo dira saddex qori baa ku aadantay. Markaasuu yidhi Mareexaan baa nagu soo duulay. Waa runtiis, rag badanoo ku haya Mareexaan baa nagu soo duulay. Mareexaan niman aan aqoon Mudug baa jira. Ma waad ka aragta? Ma qof ree Xasanaad aragteen? Ma qof ree Axmedaad aragteen? Ma qof Cali Dheeraabaad aragteen? Ma qof ree Cismaanaad aragteen? Ma qof Fiqi Yaaquubaad aragteen? Ma qof Hawraarsamahabaad aragteen? Macaawigardhac maysa arag, reer Siyaa Xuseen maysa arag, Celi ma arag. Reer Dalal baa waxay u noqdeen malaayiin. Haddaba diray, reer Dalalka nilii sheegayo waad isbarateen, waadna is aragteen. Waa hee, waad isbarateen, waadna is aragteen. Welina bar baa inii dhiman, lafihiinna badbaadsada. Dagaalkii maalinkii dhaweyto dhacay tignika waxaad la timaadeen 15. Reer Warfaa Dalal, reer Warfaa Dalal baana wuxuu keensaday 19 tignika. Waa hal jifa oo reer Dalal oo reer Dalal ka mida. Reer Cabdillah la magan baa 20 keenay tignika. War nimankaa reer Dalal oo nilii sheegaya waa dowlad, ma aha qabiil, ma aha hee qabiil ma aha. Waa inay jeclaha ree awowgeen baa tihiin. Inaad noolaataan baan rabnaa, adduunka inaad sii joogtaan baan rabnaa, inaad deegaanadiinna inaan ka qixin oo aad joogtaan baan rabaa. Nimankan Habargidir, horta nimankan Dir niman dhib wada maaha, dadkana waa yaqaanaan. Niman la yidhaahdo Saleebaan baa dabada ka soo wada oo maalinkii dhoweyto saddex nin oo Saleebaana baa meesha ku geeriyootay. Niman Saleebaan la yidhaahdo Habargidir oo dadka ka dhex dagaalama oo aan meel istaagi karin oo uu ninkan ka dhashay baa horta ka soo dhex dagaalamaya nimankan Dir la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Dirow, isqabsada. Haddaad dagaal galaysaan adinkoo keligiina gala, laakiin waad ku jabaysaan in calooshiinna uu maanta ku jiro nin cayr ah ama nin Saleebaan ah. Wallaahi inuusan ni difaaci karin. Isagaa futadiisa difaacan laha ninka cayr, isagaa dabadiisa difaacan laha wiilka Saleebaan. Walaalayaalow, nimankaas yaysan hog inu ku tuurin. Midda kale, nimankaan aad hadda la diriraysaan afka Laasacaanood iyo afka Caabud Waaq waa nimanka daadsan, waa 300 oo kilomitir, idinkuna 10 kilomitir baad ku nooshihiin.
Lafihiinna ilaalsada. Nimankii reer Siyaad oo hadda aad istaqaaneen oo waagii hore aad diridheenna waa inii fadhiyaan oo ceelashay joogaan oo difaac ka galeen. Horta meelaha la kala joogaan rabaa inaan inii sheego. Nimankii Direed duleedka Xeraaley ku diyaar garoobeen, waxay saanad iyo hub hayeenna waa keensadeen. Waxaana dagaalka ku wehelinayo oo la socda niman Saleebaan la yidhaahdo oo ku daaban ayaga, dabadana ka joogo, soo tuurayo, soo riixayo oo raba inay dadka inta ku dhammeeyaan dhulkooda qaataan. Sidoo kale nimankii reer Dalal oo diyaargaroobay oo cududoodii maaragtay mideeyey oo tignika gaarayso 50 tignika haysta yaa meel 15 kilomitir u jidha Xeraala fadhiya oo difaac ka xirtay. Dhinacaa kale markii la aado Caburi Balam, dhinacaa kale markii la aado meel la yidhaahdo Caburi Xeraale iyo Ceelasha, waxaa degay ciidamo gaarayo 55 oo ilaa 15 tignikaa haysta oo reer Siyaada baa halkaa degay. Kollay Ceelasha ma aadi karaan Dir, reer Siyaadna waa isyaqaanaan, horay isku arkeen, waana kala calaf qaadeen. Haddana reer Dalal bay isbaranayaan. Marka halkaasna nimankaasaa degay oo difaacooda ka xirtay. Weliba nimankan reer Siyaad iyo reer Dalal waxay ku ballameen haddii xabaddu ay kululaato oo Cayr iyo Saleebaan ay soo galaan, in reer Diini oo reer Siyaad ugu horreeya in dagaalka ay soo galaan, inta ka horraysa oo ay Dir taagan tahayna in loo daayo reer Dalal oo ay kala calaf qaadaan, maadaama reer Dalal ay tira, maadaama reer Dalal iyo Dir maanta marka la isku fiirsho, cudud hadday noqoto, cudud ciidan iyo cudud hub iyo cudud dhaqaalaba, reer Dalal baa maanta ku tugtugroon. Marka wax looga hiiliyo oo Dir loogu tago horta ma jirto. Marka Tuuxowna waxaan leeyahay nimankii Habargidir ee maalin walba dabka gelinayo nimankan Direed ee doonayo, fiiri, shalay markii ay Dir dhibaateynayeen, dhaawacyada Direed annagaa qaadayno, cawada ku daweynaynay, deegaanadanaday ku noolaayeen, dad walaalaheenay ahaayeen. Shalay ayagaa dhibaateynayo, hubkooda dhacayay, leynayay, dhib badan u geystay. Haddana deegaanadoodii intay yimaadeen yay rabaan inay Mareexaan kala diridhaan, Mareexaan inay kala diridhaan bay rabaan, oo reer Diini kala diridhaan bay rabaan. Marka waxaan leeyahay walaalaheen Dir, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Dadkaanu Soomaali weeye, muddaana la islaynaya, mana la kala dhammaanayo. Marka waxaan leeyahay Diray caqliso, Fiqi Maxamedow caqliso, walaalayaal caqlista. Maalin walba wiilal Habar Gidira inay ini soo dhex galaan oo dab ina geliyaan, wallaahi ceeb bay idinku tahay, adinkaa ku dhammaanayo, deegaanadiinna lagu qabsanayo. Maalin walba reer idinka awood badan yaad maaragtay juqajuqaynaysaan. Horta meel la yidhaahdo Laandheer, niman reer Xirsiya oo doobiya oo birta calashaday oo ilmo bir adag la yidhaahdo oo reer Xirsi Diini ah baa horta difaac ka galay oo kala xiray Huurshe iyo Xeraale. Nimankaasaa horta kala xiray oo gurmadka Gaalkacyo ka yimaada inuu dhinacaas Gurceel ka soo gala maahane ma gaari karo Xeraale. Dhinacan kale oo Itoobiyana waxaa degay niman reer Siyaad la yidhaahdo baa degay, oo meeshaan la yidhaahdo Ceelasha iyo Caburi Balanbal baa difaacyo ka samaystay adag oo tignika dhowra geystay, ilaa 100 iyo dhowr, 150 nin baa tagtay. Dhinacan kale ee Caabud Waaqna nimankii reer Dalal baa fadhiya. Nimankaa reer Xirsi dagaalka geli maynay dheheen, meeshaasaan deegaankaasa. Nimankaa reer Siyaadna waa la hadlay oo reer Dalal waa wada hadalnay bay dheheen, dagaalkan ma gelaynay dheheen ilaa maaragtay Habargidir ay ka soo gelayso oo la caddaynayo in dagaalkan ay Habargidir ku jidho. Nimankaasaan anagu ursannaa bay dheheen, nimankaas cad waagay soo galaan yaan uunsanaynaa bay taagan yihiin. Horta waxaan maqli jira dagaal reer Siyaad ka kacay ama ay kiciyaan oo istaago weli lama arag. Dagaalkii Xeraale reer Siyaad baa kiciyey, Feere Qumumux reer Siyaad baa kiciyey, Lafa Habargidir reer Siyaad baa kiciyey, Balidhiig reer Siyaad baa kiciyey, Oomiye Cayr reer Siyaad baa kiciyey, dagaalkii Elusunna looga saaray meeshaan la yidhaahdo Balambal reer Siyaad baa kiciyey, dagaalkii xerta Elusunno looga saaray Caabudwaaq reer Siyaad baa kiciyey. Horta fidno reer Siyaad kiciyey sahal kuma istaagto. Dagaalkanna markii hore Waxaa bilaabay reer Siyaad baa bilaabay. Inkastoo hadda ay furime ku jiraan oo ayagu ka xandhaalay iyo dhinac dhan iyo ilaa ceelasha ay ku aadameen, haddana waxaan leenahay war adinkaa kiciyey fidnadan, markii nilii baahdo ragow ha nila helo. Sidoo kale marka reer diiniga la yidhaahdo, inta badan dagaal toosa marka la galo, dadka ugu badan oo ku le'da waa reer Dalal iyo reer Siyaad, mana kala haraan labadaa reer. Hadda dagaalkii Xeraale reer Siyaad baa kiciyey, reer Dalal baana ooga dhimasho badnaa. Ka war, reer Dalal waxaa looga dilay 30 iyo, waxaan u malaynayaa 30 iyo dagaalka waxaa uga dhimatay 4 baa uga dhimatay. Reer Siyaadna 33 baa uga dhimatay, hal bay isdheeraayeen. Dagaalkan hadda uu ku leeyahay ninkan waabaa Mareexaan la baabi'iyey, uu ku leeyahay Mareexaan lala dagaalama, intee dir ooga dhimatay? Yaase dagaalayey? Reer Diini baa la dagaalayay. Mareexaanka uu kuu sheegaya waa reer Diini. Mareexaan miyay is arkeen? Mareexaankii Xeraale ka dagaalamayay, rag Mareexaanoo Xeraaleba aan aqoon baa jira iyo meelay ku taallaba. Marka haddaan badaawanayaba mid yaroo video daawanahayo, midu soo duubay baan arko uu leeyahay Mareexaan sidaan iniin laynay baa ini. Mid yaroo reexaasanoo halkaa muuqaal ku daawanaya arka moogta, wuxuu daawanayaa mid dhaaranahayo oo cayra oo ku haya sidii waagii hore dir ay iniin laysay baa niliin laynaya. Markaasu Mareexaan, markaasuu yiri kaale mawliid, goormay dirtuna laysaniyo? Maba garanaya, maba na arki jirine, goormay? Markaasaan war waa niman waxay isdagaaleen baan idhi reer Diiniyo dhinacaas jira oo meelahaas Xeraale ma taqaan? Ma aqaan buu yidhi Xeraale. Mareexaan horta waa saas, qaar aan ogeyn macaa Mareexaankaa kula dagaalayo inuu jiraba baa jira. Mareexaan waa landheere, waxba iskama ogaa. Mareexaanta aad ku haysaan nimankaanaa malaayiin idinla noqday. War muuqaalkan sii sheergareeyo, meel dheer gaarsiiye. Maalin walba dabada direed ha ka soo dhex qayline. Haddaad xaniyo leedahay, shalay baad joogi lahayd Oodaale marka wiilasha reer Siyaad inta kuu yimaadeen ay hilfaha kuu qaadeen, hogaamiyahaagiina inta dileen, ay xarig surkaa inta ka surteen ay jiiteen meydkiisa. Haddaad xaniyo leedahay, markaasay isla markiiba baabuur inta jidka u galeen yay ninkii ugu sarreeyey ayaan la cayr asna dileen, baabuurkiina ka furteen. Daraad bay ahayd marka wiilasha reer Siyaad oo ka xandhaalo degan ay maaragtay ay ku baashaalayeen deegaanadaadii oo ay hilfaha u qaadayeen oo guryahaaga ay baaranayeen. Haddaad xaniya leedahay oo aad dir caawin kadhid ood wax ku tari kadhid oo reer Dalal aad ka hor istaagi kadhid, adeerow, reer Siyaadkaas iyo reer Warsamahaas aad isku haysaan Quraxay iyo Balambal soo dhaaf haddaad xaniya leedahay. Haddaad tuuxoogow xaniye haysatay, ina cayrow, imow baraagahaagii Balambal ku yaallay kaala kacab. Reer Balambalku waxay oola baxeen ma taqaanaa? Camaley waxay ku leeyihiin, waxa maamaabay ka dhigteen. War waxaas yaa ma berkadii camaleyba baad maqli. Marka adeerow, rag waa isyaqaanaa, rag waa isyaqaanaa. Waxba kugu dheeraan maayo. Maalin walba reer ha ka soo dhexadlinine, nimankaa culimmada ah dadka ha ku jarinina oo ha ku dhammayne. Tusbaxyadooda iyo kitaabadooda iyo cimaamadahooda ha iska qaataan reer Faqa Yuusufe. Maalin walba ha ka soo dhexadlinine. Haddaad rag iska dhicinaysaan, haddaad rag doonaysaan, waad is arkaysaan. Ee adeerayaalow, dir ka soo dhexbaxa.